Aabihii la caayay mar ay ahayn. Ani maalinta aan ka quustay, maalinta ay tiri balaq waay, maalintaasaan ka quustay oo weli ag joogo. Qanja weyne isagaa meentala, qanja weyne isagaa dhiig islaan soo qaba ninkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama dhiig islaamu qaba ama habaar waalidu qaba, labadaas mid waay. Ama hooyadiis iyo aabihiis baa habaaray oo aabihiis habaar oga dhintay. Ninkan qanja weyne, ninkan gabadha inuu lacag ku haysto, inuu wax kaloo ku haysto, I don't know. Qanja weyne anu iyada gabar weeyaan, halkaa iska dhig, waa qof xanuunsan.
Xag uu ku haystaa filmaantan xataa asaa usoo dhiib uura leeya, maalin kasta xaggaas ka xir, xaggaas ka qab, asaa dhaho.
Caasho maalin boor soo dejiyaa.
He's him the one who give advice.
Deganayso.
Waan ka baxay.
Ku socobaaye, ha dhamaysa, war kuu dhibee umayasire.
Caashoy, qanja weyne naagta waa naag xanuunsan, waa naag meentala, waa naag Ilaahay iska xaalkeeda ogyahay. Iyada iska dhig. Qanja weynow, intaa tiri Sheekh Abudalxa iwaaniye, ilan anaga afkaada kama soo saaran, adaa nagu yiri Abudalxa iwaaniye, hal dalaaqa iigu hartay, dalaaquu ma dhammaadaan miya? Wardiintii muslimka ahayd aawe? Wardiintii muslimka aawe? Ninkan tolkiis aawe?
Naa Ninkaas waa nin nolosha ka dhacay, warkiisa waa soo hela.
Hooyadiis iyo tolkiis aawe? Abtiyadiis aawe? Adeeradiis aawe? Cuqubo Allah ku rida. Qanja weyne ma arkin miya? Ma u fiirsata ninkan filterka markuu iska qaado?
Thank you, degan loo
Caasho, dhiig islaamu qabaa ninkan, dad badanuu soo dilay. Hala baaro 411kiisa, hala keeno. Naaguu soo guursa.
Ma anigu Dhiiggaas ma maqlay, laakiin waxa noloshu ka dhacay, balwad buu lahaa, qof oo nolol iska damacsanaa mabuu ahayn ba, rajo iska damacsanaa. Taas way ugu dhegeen naagtan.
Brofiiri, naag aan cadayanaynin, naag aad timaheeda saa arkayiin,
Afkeedu wuxuu ka xishoonaya la arkin.
Salaad Ilaahay aan tukan.
Xaya Lahayn.
Maalin walba dhiigaan qabaa, everyday dhiiga waxay qabtaa Down syndrome-ka, dhiiga Down syndrome-kay qabtaa, dhiiga way ku riyootaa, fiimtay isku shubtaa, dhiigna kuma dhaco. Ha been waa, dhiig kuma dhaco. Qof dhiig ku dhacay maba sheeg sheegaba. Ha ana every month waa igu dhacaysa, u sheeg sheega, dhiigaa igu dhac, dhiigaa igu dhac. Qanja weynow, qanja weynow, hooyadaa way khasaartay. Hooyadaa haambiya inay soo qaadato cisbitaalkii Boosaaso in lagaaga soo tagay. Qanja weyne, qanja weyne, tahriibka lagu soo tahriibay, dhulka laguu soo gaday, dhul baa loo gadaa layiri, jagaa loo soo gaday markii uu soo tahriibinayay, jagadii waa lagu khasaaray. Qanja weynow, ma biibi biibi ijami biibi biibi ijami biibi xambaar. Qanja weyne, qanja weyne, hooyadaa way qad ku socda.
Ku soco Uma Yaasir.
Sheeka idii haya, emergency, emergency. Aan waxa ku qoslo mataqaana, waxa dhinay fake waa isku yahay.
Cunugu badbaada waa.
Haa, naaga ay kala tuurto waana la labisan yahay. Naaga ay kala tuurto waaba la idil, ambulance ay qaaday, labiska xag way.
Candeys ana ideji, candeys soo qabo, candeys, candeys.
Haye.
Yaa Ingiriisna maqa ideji ani.
Aisha Waaba la idilay, ambulance iyo askar ay qaadeen, labiska xag iiga imaan, goormaa haleelay labis isku toos.
Haye. Talabaada kale maxaa u Ilaa wax walba waa anigii duubi jiray, maxaa u duubi waayey?
Iyadoo kombyuutarka saaran, sariirta saaran, qanji muxuu kaamarada qaadi waa duubay.
Iyadoo kumbiyuutar autismka la Marinaayo, iyadoo boolisku la joogo, iyadoo la wareysanayo, iyadoo laleeyahay islaanta xun waa la xidhayaa, beebigu badbaadi u daayay, emergency-ga soo yaaca, ambalaasta boolisku wacayo.
Haa, iyo naagta jareerta.
Maxaa waxaasoo dhan ay inoogu duubi weyda walaal? Iyadana flowers bay ku heli lahayd, maxaa wixii view.
Turkiyaba ahayda, goormay noqotay jareer? War Ilaahay.
Iyo naagta jareertaa dishe ya.
Naagta Turkiyaba ahayde, video Turkiya.
May jareertuna guriga waa deganta, laakiin jareerti miyay tidhi hadda leefku markay soo gashay?
Video kale soo dhigaysa. Haa.
Ah, okay, jareerti weeyaan bay tiri.
Weliba hadda commentiga xirtay, hadda xataa commentiga xirtay, dadkii caynaysa.
Wacalaykum asalaam. Ah, because
Commentiga inay xirtay dadkii caynaysa.
Caashay, halaa idinku darsana. Naagtii tiri markaan dhalayo waa soo duubaya, maxay hadda noogu soo duubi weyse? Naag foolanaysa oo dhahaysa waa soo duuba markaan foolanayo iyo markaan dhalayo waa soo duubaya, hadda maxaa hayo noogu soo duubi weyse?
Maxay hadda computerka Autismka la marnaa inoogu soo duubi weydi?
Yes, taas waxaan la yaabanahay waay ha.
Caisha beeshaydaa soo dhigay.
Haye.
AI image-ka fake waaye bay, waa soo dhigay, soo fiiriya.
Waa feega baa, waa sawir mugdi ahoo dusha laga soo, waa wax la gogol gareeyey, gogolka laga soo saaray.
Kosoko waxay ku leedahay dhakhtaradu waxay ii soo qabatay mawcid 3 bilood ka bacdi. Waa beenteed waxaas, macquul maaha, bilbil baa lagu qabanayaa.
Soo picturekii baad kusoo ayaad kusoo cadaysay inuu feeg yahay.
Ah, yes, it is.
Qoraalkanaa kuu sheegay, absolutely, qoraalkaa noo soo saaraya marka.
It's heavily manipulated.
Adduunkan in wax walba la gogol gareeyaanay ogeyn. Alla yartaan way soo lugooda.
Adduunka horumaraa la gaaray, taleefonka laga soo kor duuba xataa wuu sheegaa.
Waa feeg buu dhahaa, anaa idin tusaaya.
Googlaha markaa weydiiso.
Adduunya, adduunya, gabdhahan Australia joogaan, adduunya, adduunya.
Eeg, wuxuu u dhahayaa, eeg, sawirku sawir meel laga soo qaato original inaanu hayn buu arkaya. Daas waa qoraalku yidhi waa fake. Ma aragtaan qoraalku halka u sarreysa inuu dhahay is not real or fake? Okay, fiiri, qof walba picture ka qaado.
Another thing, cunuga
Picture ka qaado qof walba.
She can't get ultrasound.
Qoraalkaasaa ayaa lagu baa lagu soo fasilay pictureka madowga badan. Picturekuna waa kan, waa kan. Eeg, wax YouTube-ka lagala soo baxay oo madow inuu yahay sawdigan arkay. Sawir haddaad YouTube-ka istiraa ka sawiro, madowgaasuu noqdaa, haafkaasaa mugdi noqda, because mobilkaaga maaha. Ah, waxaad mobilkaaga ku sawirtay maaha. Horta taa ogaada. No, waana doqon moogtiin dhiman.
Aisha.
Walaa tani waa islaanta la odhan jiray dhiman Cali galaas ba.
May kombyuutarka maxay usoo duubi?
Yar sugano Anita Abayo, usually cunuga yar hadduu yahay 2 weeks oo under, abayo, ultrasound lama saaro.
Hay dhameys hadal.
It's not recommended by the doctors.
Lama saaro. 12 wiig wax ka yar ultrasoundka lama saaro, lamaba ogolaba. 12 wiig, anoo caruur baan soo dhalay, 12 wiig markuu gaadho ayuunbaa la saaraa. Ku soco Umayaasir, inantii mud bay kaa gashay, xun bay noo fasilay.
Hadda Commentigii waa xirtay live-kii, dadkii ku qaqayloosaa marka naag dareere.
Aisha, WhatsApp fiirino, WhatsApp fiirino, qofaa kuu soo qoray abay, waa digaya. I love you guys.
Haye.
Waa baxay.
Haye, mahadsada baay.
Haye, bye.
Yaa taleefon kala haayo? Waxay sheegaysaa hanoo soo furay, hanoo soo aan dhegeysanay. Waxay sheegay beentay talulcinaysa koley beenay dadka rabtaa inay ku socodsiisaa.
Haa, dee waa Gabdhaha dhan waxay galeen YouTube.
Caasha, livekeeda inta ka fur. Caasha, Livekeeda inta ka fur, aan ka dhegaysanay, uma tegayna naagta.
Yes, waa hayaa baa YouTube-ka inaad saa uga soo qaadeen, thank you. Sawiro YouTube-ka laga soo qaaday baa laysoo diray, kuwaasaan soo saaray, kii iyo kuwaasaan isku eegaynaa.
Maya Caasho, liveka hadda ay ku jirto inta nooga fur, aan ka fiirsanay.
May, ma furayno walaal, ma furi karo de, live baan ku jiraa base ma furi karo.
Waxay sheegayso.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Way ka baxdaa la yidhi, waa la dhiba, way ka baxda, way ka baxda.
War waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Gabdha, maxaa haysaan?
Duumadii way qaraxday durba, been beentii eeg waa laga daba tago. YouTube-ka sawiro laga soo qaadaa laysoo diray, kii sawirka iyadu YouTube-ka kasoo qaaday iyo kan si iskugu egin baa noo soo dhigaya, baa noo soo dhigaya. Idinku eega, waa wax ay kor kasoo sawirtay. Weliba kan qoraal baaba la socdo. Gabdhuhu hadda iisoo qoreen malaa Facebook weeyaan. Kay iyadu qaaday madowgii buu leeyay, liidkii mugdiga ahaa buu leeyay. Talabaada kale dee ilmaha ku jirana laynama odhan. Hadda haddaan tagoon anigu dhaa waan kufay, waxaan u malaynaya makaanku waa dhinac buu u guuray emergency-ga. Walaal, makaanku dhinac buu u guuray, waan kufo, waan dhacay, waan jajabay oo makaankan waxaan u malaynaya inuu dhinac u guuray. Waa la sawira, waxaa laleeyahay dhinaca uu guuray, bal soo sawira. Istaahile walaal anawaal.
No, ilmo 2 week ultrasoundka la saaraayo majnuudeedaa qorta gabadha. Mise waxay maagtaba inay helaysay u malaysaa?
Degane 2
Waxaa ka qaldan.
Been waaye
weekska ma aragtay, haddii wax looga shakiyo kamarada usha dheer ma aragtay oo hoosta laiska geliyo, taasaa lagu baadhaa moogta.
Dee taamaha walaal, qalab baa lagu kala fujiyey.
Haa, laakiin Dhiig ma lagugu arkin hadee markuu ilmihii wuu dilmay ay dhahaan unbay bahasha xitaa ku
Hadda fiiri, fiiri.
Mayo, ilmuhuba bil
isticmaalayaan qalbi.
Fiiriya Eeg, kan hablaha gobolka kasoo saara WhatsAppka igu soo diray, kanna iyadaa YouTube-ka kasoo saartoo soo dhigatay oo waxaa madow buu leeyahy.
hadduu ka yar yahay.
Wax haddaa istiraamka YouTube-ka ka sawir, waxaa madow buu soo raacay.
Taleefon kale kor duubtay.
Sawirkan waa screenshot waa Caash.
Waa screenshot, waabad aragtaa, wax ay duubeen maaha. Ilaa inkaarka gurud waa badawad, xitaa ma garanayso. Beentana waa ka fashilanta, tii kaadidaaba dhaantayba waa Gogol.
Maya, hadda qolka markay soo furtay ma la dhibine. Shaxba cusubaa loo soo dhiibayaa, waa koolaa lagu wareeriyay.
Cusub hool baa lagu wareeriyay.
May waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay simanay markay dhaheen markuu intuu taleefon u dhiibay dhaa Yurub Kenya Axmed Sakiyo ku soo wacayo.
Commentiga xiratay. Dadkii caynaysay.
Yaa u dhiibay?
Yaa u dhiibaya?
Asaga ninkeeda hoo Yurub Geeyin Axmed Sakiya ku soo wacaaye, markaasay live-ka ka baxday, ma fahantay? Ani saasaa ugu jiray.
Axmed Saki iyo Yurub Geeyo miya xanuunseen marka dadka soo wacaya?
No, koolkeeda ku Mida kale, Caashaa, sheeka isaga idinka hayaa, isaga kamarada ma soo hor istaaga samida arag.
Haa, de ma
Xalay waa seexday, you know why usoo hor istaagi waa habradaag?
Dee waa la dilay.
Dilka weji bas ma u qarsoono ninka, ilkaha laga daadiyey, ma fahamte? Because weji madaxa xitaa no, dagaalkii last week ilkaha laga daadiyey, aqliga ha shaqeeya sida Daahir Calasow markuu bilaa ilka noqdo waa kuu dhuumanaya, moogta?
Wallaahi.
Waa run.
Asagana Madaxa gabadhu afkiisa ku aadinayaa, ilkaha laga qubay ninka. Marka ilka loo soo geliyo kadib wuu inoo imanayaa.
TikTok uga aruuriso ee kolba filin soo dejiso.
Aniga waxaan dhihi lahaa meel allaala meesha lagu arko hala garaaco qanji. Asagaa joogi waaye, hala garaaco baasarka.
Hala garaaco. Garaaca reer Garaaca.
Abaa Gabadhaana, sorry, gabadhaana waxaa buunbuuninaya dadkan caanka oo u qabsanayo oo geemanka la ciyaaraya.
Garaaca.
Gabadha haddii la ignore gareeyo qadkay ka bixileed, ma fahanti?
Kuwa de waa inaynu u sheegnaa sawiradoodana halkan ku karbaashina. Tiim khaniisiin baynu odhanaa, khaniisnimay fidinayaan, edabdaray fidinayaan. Halkanaynu ku karbaashaynaa, way naga tegayaan markaa iyagaa socon doona, waa arki doontaa.
Caashoy, hal baa khaniisnimadaas kusoo xasuustay.
Inaan kuwaa saarnaa fiican wallaahi, Caasho.
Dacwadaa qabnaa anaka, dacwad baa qabnaa. Hayaa la kala laakiin hala kala diro xaaraanta bes.
Hal baa khaniisnimada kusoo xasuustay gabdhow.
Fiiri, one second. Ah, iyadana hanoo soo gasho gooni, isagana gooni. Xaaraan zinada hanagala dul tagaan, laakiin xaraabahooda waa iska rabnaa. Ilaahay baa runta jecele.
Alla simane, ma waxaa aragtay aad rabtaa dhowaan ilmaha inay dhageystaan.
Zinada ma rabna alla Laakiin shalay waxaa wiswisay kastuumo xitaa way noo keentay. Alla saa u qoslay shalay.
Shalay maxaa la keenay?
Kastuumo Gareey ah dharkii dhaqaysa hawradaag, dharkii wuu buuxaa.
Haa, dharkii dharkii Mar uur haddaan leedo xitaa ninku waa iska
Waa kaas. Ninka haddaa uur yeelato xitaa dharkuuma dhaqayo kulahaa.
Caasho. Caasho.
Abaay.
Ilaa caawa, ilaa berito suga, cunuga waa halaabaa maqlaysiin.
Hadda wuuba halaabiba, anaa hadda kuu shida iyadoo la dhiig baa haystaa intaanay dhakhtarka loo jilin inay tagto. Qofbaa filinkan, qof baa ka dambeeya. Sug sug, anaa codka maqjiina hadda iyadoo la dhiiggii baa haystaa saakadii hore.
Hay hay.
Iisoo socdaa mana inuu iisoo socdaa mana baayo dhiig inuu iisoo sidii dhiig markuu iisoo socon jiray, markuu maanta dhiig beriyo inuu iisoo socdaa mana baayo dhiig inuu
Dhiig iyo walac maa isku mida. Walac markaa ti dhiig de makaankumaba ku xanuunayo adiga inaa iska lalabooto mooyaan.
Soo socday dhahday dee Caasha, dhiigga soo socday dhahday.
Aa, dhiiggaa soo socda. Dhiiggaa igu dhacayba afkeeda Ka daraad uu ka xadaa layidhi.
Afkaa ka xaday miskiin.
Inan baa noogu dhaartay, waxay tiri alla dhiigu xanuun badanaa say u joogtay intay isilowday.
Anaaba ku jiraba markay saa dhehaysa qolka.
Yaa degan baa igu inan kale igu dhaartay xanaan. Hablo badan baa soo qoray xitaa waan joognaa. Uur ma jiro, uur ma jiro. Ninka waxaa lagu daminaa caayadii ninka aabihiis damiirlaawe dayuus wixii loo qoraayey buu wuxuu faanida u timid.
Maya Caasho, Sheekadan dhan waxay ku bilaabatay, ma xasuusta wiilka yaraa ee farxumeynaysa?
Ha, maya, farxumayntii marka laga soo tago.
Dib loogu celisay Maanta hooyadii aabihii qabriga lagala soo baxaa ka dambeeyay. Caasha way iska caddahay because ninkan ilkihiina waa laga daadiyey.
Haye Haye, thank you say wallahi, haye.
Second, marka labaadna wuxuu sameynayaa caydii aabihiisii hooyadiisu ku qarinayaa. Daraamada dhanba isagaaba soo dhisayo, wallaahi cid kale maaha.
Asaa usoo dhiibaayo. Saan kala naagtan wax alla ale iyo waxay samaysa ninkaas usoo dhiibay.
Okay, suga, waxbaa laga soo diro fiirinaya. Walle annaga ayaa aragnay.
Salaam yalla, hadda anoo haddaad ku hadasho.
Ku xanuunaa.
Marka la yidhi fanaan iyadoo waan kaa qaadna huna soo dhawo. Marka la yidhi fanaaniintii baa kula soo hadlaysay bila iyadoo fanaanaday noo soo noqotaa in yar kadib.
Ka filo, ka filo.
Gabdhow, hal baa idin weydiinaya. Faraheeda fara gabdheed uma ekee, maxaa qaldan? Ani faraheedaan ka shakiye naagta.
Naagtan kol waxay ku leeyihin weclee soo dhashay.
Fara dumar uma eka, u fiirsada.
Allah, inaa reer Muqdisho way waaleen Soomaalinimo. Mar waxay ii sheegeen inay wecela soo dhashay, mar nin ba u egtay, garan mayno.
Maya, faraheeda u fiirsada.
Ilmo ma soo dhalin, ilmo waxay soo dhashay ma laha.
Faraheeda uma eka, fara naageed uma eka. Gacmahay tataagaysa fiiriya.
Walaal, gabdho badan oo raga way jooga, iida meega siiya.
Bal ii yar dhiiba, anigoo hadda wareersan baan soo galay TikTok, ma ogtihiin? Alla, xaggaad ku hadasha caashaaba shidanba nayaadhe. Maxay tiri? Naaga jaaniba ay kala tuurtay oo baalkan afka ku jiraba ayaa dhakhtar leegay inkaar kugu dhacday. Istaahile weyna waasha. Ma istaahiloo dhakhtar tagtay? Ma istaahiloo lala dagaalamaya kaamirada inahayd? Ma istaahiloo inta saa u jiibsatay dhakhtarkii la geeyey? Waxaan ku yiri kombyuutar la saaraya ayaa naga qarin lahayd. Alla been badana, waxa way noo soo dhisaysaa.
Istaahil picturekay soo dhigtay waxaa la yidhi waa uur oo ay YouTube kala soo baxday, waa 5 bil ilaa 7 bil. Bisha midka ana waa midkan yaree hoose madow. Alla, dadku waxbay wada barteen, waa laga daba shaqeeyay. Istaahil inkaari kugu dhacday, bal maa hal bil la soo baxday? Ilaa hal bil baa noo sheegtay, maxaa 7da bilood kuu geeyey?
Hadda laakiin daraamada waxay noo
Dee hal bil ultrasound ma qabta Caasho, hal bil ultrasound ma laha, ma
Hadayo kay soo dhigatay dadkii wax bartay waa kuwa waa laga soo shaqeeyay. Waxaa la yidhi waa 5 bil ilaa 7 bil.
Kan hoosena waa hal bil baa la yidhi. Kan hoose madow laftarkiisa YouTube-ka laga soo bixiyey.
Caasha, afarta bilba waa balaag, makuu soo diraana haye?
Haa, afarta bil
Waaye fiiri, kaas kalaraa la saaray, waxaa waaye kalar ba halka bil oo tirsaan dhan maba la saaray, yaa lagu qaldin, waa beentood.
Fiiri Caisha.
Kamaradaas fiiri gabdha haddaa aragteen.
Wacalaykum Salaaxiidowgaasi.
Fiiri Caasha, kamarada oo marka ilmaha shiki iyo wax galaan ama laga baqo inuu makaanka banaankiisa ku abuurmay, usha dheer ee kaamarada wadato oo kareemka la marinayo gabdhaha hoosta laga geliyaa, ma fahamtay?
Yes, thank you.
Hoosna ayakaa arkaya reasonka annakaana lagu sameyna wareyska.
Talabaada kale meel dhow baa la joojiya, hadda makaanka lama geliyo.
May Caasha, gudaha ku wada gelinaya, xanuun waaye.
Fiiri Caisha, sawirka hoose maaragtay?
Gudaha Hoosta bahalkaas unbaa lagu soo 4 months ka hor ma la saaro ilmaha.
Sawirkan hoose.
Waxaas la isgelgelinayo dhowr jeer baa la geliyay. An markaan gabadheeda umulo kadib baa la geliyay. 40 beri markaan dhalanaa baa waxay igu dhaheen, markaad gabadha dhalaysay wax tiishow la dhahaa meel ku dhegan, waxaasaan kaa sifaynaynaa.
Haye.
Dhowr jeer baa la geliyay, waa aqaanaa.
Kamaradaas besaa lagu horeey oo lagu.